Xaliimo Cilmi Filig oo ah xiriiriyaha wasaaradda haweenka ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug iyo ku-xigeenkeeda Canab Cabdulaahi Caabi ayaa waxa ay ka hadleen nabadeynta beelaha iskaga horyimid deegaanka Barwaaqo ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxayna markaasi ku baaqeen in la joojiyo coladaha soo noqnoqdaha gudaha Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ha qabto ninka walaalka xabadda la raadinaya, Allah qabto. Ha loo dadaalo wada dhalashada, ha la fiiriyo ninka nin walaalka qaa'imay khaatumo ma yeesho. Ninka walaalka xabadda la raadinayo, ninka walaalkii raadinayo, ninka nabadda diidayow, naxariis la'aan aakhiro iyo nabadgelyo adduun, nabadgelyo la'aan baa kuu dambaysa. Waxaan ku baaqaynaa haddaanu nahay gabdhihii reer Puntland ee degmada Bursaalax, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Intaanu nabad gaarsiin karnana inaan gaarsiinaa ballan qaadayna. Warma beentayba? Waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la adkeeyo oo dadka nabadda ka hor jeeda annagu waxaan leenahay Allah qabto, oo magaca aan sheeganayna sheeganaya. Dadku waa kala midaysan yahay. Magaca Daarood Ismaaciil dhibka ninka ka dhex wada oo ka saa'idinaya oo wada oo qufaya nabadgelyo la'aanta, Allaha qabto. Waxaan ku baaqaynaa dowladda Puntland iyo ta federaalka iyo isimada iyo nabadoonnada iyo odayaasha iyo haweenka in loo istaago nabadda. War nabadda ma u istaagteen? Ma istaagteen? Waa u istaagnay, waanu doonaynaa, waanu daba soconnaa. Waxaa weeye nabadgelyo la'aani naxariis ma leh, mid adduuniya mid aakhiro. Haddaanu nahay wasaaraddii haweenka oo gabdhaha Bursaalax, degmada Bursaalax, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Farmaajo, madaxweynaha federaalka, waxaanu ka codsanaynaa dhibka Galdogob ka jira inuu wax ka qabto, inuu yimaado.
Waxaan halkan ka salaamaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, maamul iyo madaxweyne iyo mas-uul iyo culimo awdiin iyo isimo. Waxaanu halkaan uga salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan nahay gabdhahii Soomaaliyeed, waxaan nahay gabdho hooyooyin beesha Bursaalax, wasaaradda haweenka ayaanu nahay. Waxaan halkan ku baaqaynaa nabad, nabad Soomaaliyeed baan halkan ku baaqaynaa.
Waxaanu maanta diyaar u nahay, inta naga maqanna u sheegaynaa, dagaalkaas ciddii raalli ka ahayay raalli ka noqona ha ka xumaato, sidaan uga tiiran ha uga tiiranyooto. Ciddii abaabulaysa ha joojiso, cidda ku fal jirtaan ha dayso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intii hore dhacday wax ka dambeeya dhib inayn dhicin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool Allaha noo mara dhaariyo. Wiilasha ilmaadeerka ah wada dhashay, ka dhashay guriga Daarood Ismaaciil dhexdiisa, waxba xanaaqu ila fogaan. Dadka isleynaya wada Daarood Ismaaciila waa ilmo adeer iyo walaalo iyo adeer iyo eediya ilaamtay. Ha laga joojiya dagaal. Cidda waddaa ha ka joojiso, cidda ku fal jirta ha joojiso, cidda u ciil qabta rag inay disho ha dayso. Rag iyo dumarba waxaan ku bogaadinayaa uguna baaqayaa nabad iyo nolol.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.